بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaad la socotaan dadkayga mustamiciinta oo darsigan ku xiran inaan horey ugu soo bilownay madhab alashaacira iyo meeshuu ka soo bilowday iyo mu'alafkiisa inaan kaaga hadlo maanta haddii Ilaahay u yidhaahdo. Intaa wixii ka horeysaan waxaan leeyahay intay dhegaysanaysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaas kadib, darsigii oo noogu dambeeyey su'aalaad badan baan soo darxinay. Su'aalaadkaas oo ay ka mid tahay man huwa Abulxasan Alashcari oo caqiidadan loo nisbeeyo, waa hal qeyb. Midda labaad, maraaxisha uu soo maray Abulxasan Alashcari. Midda saddexaad, Abulxasan Alashcari ma caqiida gooni a buu la yimid mase caqiido jirtoo salaf ahooda kumbuleeta ahayd buu raacay? Midda afaraad, caqiidada waxa la yidhahdo horta taqliid ma ku bannaan yahay oo qof gooni caqiidadiisa ma loo qaadan karaa? Intaasoo su'aal baa waxaan ku niriyey casharada soo socota baan ugu jawaabi doonaa. Maanta waxaan horumarinaynaa bal Abulxasan Ashcari muxuu yahay asiga. Abulxasan Ashcari maadaama nin mashhuur uu yahay, yaa waxa weeyaan kutubta islaamka oo taraajimta ama dadka siiradooda loogu hadlo kitaab qoro oo aanusan ku jirin magaciisa ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa sahlan Abulxasan Alashcari in la ogaado bilowgiisa iyo dhamaashadiisa, way sahlan tahay. Abulxasan Alashcari magac ahaantiisa waxaa la yidhahdaa Caliy bni Ismaaciil ibni Isxaaq ibni Salim ibni Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibni Muusa ibni Bilaal ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari oo saxaabiyu rasuulillaahi ah. Marka Cali ibni Ismaaciil baa magaciisa la yidhaahdaa. Wuxuu ku abtirsadaa Abu Muusa Alashcari, saxaabiga la yidhaahdo. Magaciisa Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibni Qays baa la yidhahdaa. Marka Abulxasan Alashcari iyo saxaabigaas uu ku abtirsanayo sagaal awow baa u dhexayso. Marka taas macnaheedu waxay tahay Abulxasan Ashcari nasabkiisa wuxuu ku dhammaadaa nin saxaabi ah. Abulxasan Ashcari waxaa la dhalay markay hijrada ahayd 260-kii, taariikhda hijrada muslimiinta gaarku ah, midda gaalada lama rabo. Nabiga alay Abulxasan wuxuuna dhintay, sida Ibnu Casaakir iyo keyrkiisa muxaqiqiinta ay sheegayaan, 224 markay hijrada nabiga alayh salatu salaam laga joogo. Marka Abulxasan Alashcari magaciisa Caliy bni Ismaaciil ibni Isxaaq baa la yidhahdaa. Nasab ahaan wuxuu ku dhammaadaa Abu Muusa Alashcari. Ashcariyada meeshaas ay ka timiday. Macnaheedu marka waxay tahay Abulxasan Alashcari wuxuu ku nasab sheegtaa sulaala ama nasab oo daahir ah oo wanaagsan, liannahu saxaabi buu ku nasab sheeganaya oo ku dhammaanaya. Waa sharaf iyo qiimo oo aad u qiimo badan weeyaan. Waxa uu sii dheeraad ah Abulxasan Alashcari, maadaama Abu Muusa uu ku nasab sheeganayo, asluhu waxa weeyaan reer Ashcariyiin uu ka mid yahay oo min ahlilyaman ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaan gooni ah bay ka haystaan dadkaas ayaga ah. Bal u fiirso, taskiye weeyaan. Qofka waxyaalaha lagu ammaano waxaa ka mid ah markii in la sheega la doonaya tarjamadiisa, inahu min usratin cilmiya wa min beyti cilmin baa la yidhahda. Ninkan guri fiican oo lagu yaqaano cilmi iltizaam buu ka dhashay, sidaasaa la yidhahda. Marka haddii Abu Muusa Alashcari la yidhahdo nasab ahaan, Abulxasan Ashcari haddii la yidhahdo nasab ahaan Abu Muusa ku nasab sheegtaa, taas ammaan iyo qiimeyn bay u tahay oo dad wanaagsan oo min saxaabati rasuulillahi dadka ugu qiimaha badanne yuu ku nasab sheeganaya. Marka waxa uu sii dheer baan iri, waxa weeyaan qabiil ahaan reer Ashcariyiin buu ka mid yahay. Ashcariyiinta nebiga yaa ammaan gooni a u jeediyey. Wadalika waxa weeyaan waxa saxiixaynka ku sugan, nebiga wuxuu iri: "Ataakum ahlulyamani." Marka qadima qawmun min alashcariyiin, raawiga saasuu yidhi, dad ashcariyiinta ka mid ah ayaa nebiga calayhi salatu salaam soo gaaray. Nebiga asigoo tilmaantooda iyo qiimeyntooda ay mutaan dadka u sheegaya wuxuu ku yidhi: "Ataakum ahlulyamani hum araqu afidatan wa alyanu quluuban, aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya," buu nebiga alayh salatu salaam yidhi. Waa la ogyahay haddii adiga qabiilka adiga aad ka dhalatay aayad qur'aan ama xadiid nebiga lagu ammaano, wax weyn bay ay meeshaas ay ka tahay arrintaas ayada. Marka nebigu wuxuu yihi: "Ahlu Yaman baa idin yimiday, Hum araqu afidatan, dadka ugu qalbi jilacsan weeyaan, wa alyanu quluuban, haydana qalbiyaan ayagaa ugu jilacsan. Markaasaa layidhi iimaanka waa yamaani, xikmadana waxayba ka timid Yamban buu nabiga calayh salaatu salaam yidhi. Marka taas waxaa u sii dheer Abu Muusa inkastuu saxaabi haddana yahay, waxaa u sii dheer dadka min almuksiriina liriwaayat alxadiid waay. Asoo saxaabi ayuu haddana wuxuu ku caan baxay dadka yar oo axaadiida nebiga badana ka wariyay ku jira, asiga iyo Abu Hureyre, Cabdullahi ibni Cabaas, Caaisha, Jaabir ibni Cabdillaahi, waxay ku jiraan dadka muksiriinta oo cilmigooda ummadda ay aada ugu faa'iidaysatay oo nebiga calayh salatu salaam wax badan ka wariyeen. Abu Muusa wuxuu ka mid yahay dadkii Alxabasha u haajiray ee markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Khaybar sanadkii toddobaad uu furanay baa asiga iyo Jacfar ibni Abi Taalib ay isla yimideen oo nabiga calayh salatu salaam oo Khaybar markaa Yuhuudi ka guulaystay bay ayagana Xabashada ka soo noqdeen sanadkii toddobaad. Intaas Ilaahay dartiis bay waddankoodii dadkooda ay ugu maqnaayeen. Marka markii la yidhahda nasab ahaan Abulxasan Alashcari, dadkaas oo qiimaha badanne usradaas sidaas ah yaa yuu ku nasab sheegtaa. Ayib, walidaalika waxa weeyaan qofka inuu dadka ku nasab sheegto wanaag uu ka qaato, waxaa kugu daliil eh nabiga calayh salatu salaam ahlu beytkiisa qiimo gooni ay leeyihiin, Ilaahay agtiisana way kuleeyihiin, muslimiintana qadarin bay kuleeyihiin. Oo waanu ognaho ahlulbeytka in sadaqada zakada ayna u banaaneen, laakiin ay wax ku leeyihiin khaniimada ay qayb ku leeyihiin. In la qadariyey nabiga calayh salatu salaam oo amro, wuxuu uri laba shay baan idinkaga tegey, sunnadii aniga sunnadaydii ah iyo ahlu beytkayga, udakirukum allahu fi ahli beyti buu nabiga calayh salatu salaam yidhi. Walidaalika Quraysh markay aada ugu hor yimideen, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba bu, haddaad wax kale igu qadari wayseen bal qaraabada aan idinla ahay keliya inaad iqadarisaan bay ahayd. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam dadka ku nasab sheegto waxa weeyaan ashraaf waatan la yidhaahdo, dadka ay u yaqaanaan ahlu beyt ama ahlulbeyt baa la yidhaahdaa. Qadaris moo ay leeyihiin gooni ah, Ilaahay kitaabkiisana axkaam gooni ay meel kaga leeyihiin baa jirta. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay markuu tilmaamay yaa wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduhaa min bacd. Ilaahay wuxuu leeyahay Aadam buu doortay, Nuuxuu doortay, aali Ibraahimuu doortay, aali Cimraanuu doortay. Waxa weeyaan markaasuu Ilahay wuxuu yidhi duriyatan bacduhaa min bacdin, waa dad iska isdhalay oo isku xariiro weeyaan. Maxaa yeelay Nuux Aadam buu ka yimid, Ibraahim Nuux buu ka yimid, aalu Ibraahim aalu Cimraan min aali Ibraahimay ka yimideen, nabigeena min aali Ibraahim buu ka yimid. Marka Ilaahay wuxuu yidhi arrintaas waxa weeyaan layaab ma laho, waa dad isdhalay oo wanaagina way nasabna way isku xiran yihiin, xaggii diintii iyo toosnaashadana way isku xiran yihiin. Marka qofka markii siiradiisa iyo tilmaamtiisa la sheegaya, wuxuu asiga uu mutaystana waa gooni, dadka asiga uu ka dhashay iyo nasabkiisa iyo ciddiisa waxa lagu yaqaanana waxa weeyaan isagana qayb uu ka leeyahay. Oo waanu ognahay oo nabiga calayh salatu wasalaam siduu ninkii shaacirka yidhi: kamaa calaa bi rasuuli illahi Cadnaanu. Qabiilada Cadnaan qabaa'ilkun bay la mid ahayd waagii hore, laakiin markii nebiga calayhi salatu salaam laga soo bixiyey yaa waxay noqodeen wiilkoodii bay sharaf ku muteen. Marka Quraysh yani gooniba, walidalika Ilahi wuxuu iri: wa inahu ladikrun laka waliqawmika. Adiga qur'aankan sharaf gooni ah buu ku yahay iyo qoomkaadaba. Ayadoo qur'aankii dadka oo dhan caam u yahay ba hadda nebiga qabiile ahaan dadka u ka dhashayna sharaf gooni bay uleeyihin haddii ay diinta nebiga alayh salatu salaam si fiican uga ayidi lahayen. Ayib, marka waxaa weeyaan qofka in caruurtiisa iyo nasabkiisa waxyaalaha siiradiisa lagu daro oo aan laga nusqaamin ay ka mid tahay. Qiyaamada Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta ah haddii ay ayagii caruurtooda wanaag ay ku wada dhintaan oo ay midkood uu jannada meel sara ka helo, midna uu jannada meel kale ka helo, in laysu geynayo, kor loo wada qaaday kulligoodba. Intaas waxay tahay nasabkii ka dhexey baa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadariyey. Walidalika Ilahi wuxuu leeyay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Bal u fiirso, Ilahi wuxuu uri kuwii rumeeyeen caruurtoodana iimaanka ay ku raacday. Bal u fiirso, ma aha yani mujarad caruurnimo ma ah. Waxaa la rabaa qofkii waalidkiisana waa wanaagsan yahay, dad ahlu iimaan waa, caruurtiina waxa weeyaan itabacathum dhuriyatuhum biiimaan, caruurtiina iimaan bay ku raaceen. Markaasaa Ilahi wuxuu uri alxaqnaa bihim dhuriyatahum, caruurtoodii aan ka dabageynay. Oo haddii aabbihii darajo sara ou helo, caruurtiisi waa laga dabageynaa, liannahu jannada wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu Wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun baa Ilaahay uu leeyahay. Oo jannadii waxa weeya ninkii waalidkii hadduu kor helo oo la yidhaha carruurtaadii ama waxay sii dhaleen baa kaa hooseeyo, waxay noqonaysaa in arrintaas ay murug u keento. Jannadana murug iyo maba lahabo, wax allaala qofka wuxuu darbado helayaa. Marka in jannada raaxadiisa loo oofiya waxay keenaysaa inuu dadka uu rabay oo dhan laga dabageeyo, ayaga dhan hadday wanaag badhaan weeyaan. Laakiin taas macnaheedii ma aha in la leeyahay aniga aabbahay baa wanaagsanaa jiray ama aniga dadkaasaan ka dhashay, marka aniga waxaa rabaan qaba kara, dadkaasaan hadhow isku hadlaynaa, macnaheedina saas ma ah. Laakiin dad wanaagsan haddaad ka dhalatay inaad wanaagii kaga dayatid, hadhowti si fiican si aad meel fiican ugala tagtaan, ulajeedada sidaas weeyaan. Wa ilaa mujarada nasab, ninkaana i dhalay keligeed haddii wax lagu heli lahay, waxaa dhici lahayd Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa markii cadaabkii uu soo yimiday ee baddi dadkii iyo biyihii lagu soo qarqiyo, lagu soo maasheeyey, Nabiyullaahi Nuux waanu ognahay Ilaahay baa badbaadiyey. Wiil asiga wiilashiisa ka mid ahay baa ku caasigaroobo, diintii ka diiday. Marka markii dadkii la maashay uu ku darsamay baa waxaa Nabiyullaahi Nuux wuxuu idhi: "Ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin." Ilaahu, aniga ahalkayga inaad badbaadinaysaad ii sheegtay, wiilkaygana ahalkayguu ka mid yahay, adigana inta wax xukumasa adaa ugu caadilsane, macnaha Ilaahu wiilkayga ii badbaadi. Sidaasuu Nabiyullaahi Nuux uu Ilaahay ku bari. Marka jawaabta la siiya fiiri: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Waxaa lihi Nabiyullaahi Nuuxow, ninkaas ahalkaada ka mid ma aha, maxaa yeelay camalka uu sameeyey saalix ma aha. Marka dadkana waxay ku xariiri karaan wanaagga iyo caqiidada iyo iimaanka in laysaga daydaa lagu xiriirsan karaahe, mujarad waa ku dhalay laguma xiriirsan kara, maadaama tawxiidka uu kugu khilaafay wax aad isku leedihiin mala baa la yidhi. Falaa tas'alnii, ha i weydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi ulahayn ha i weydiinin, inii aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliin. Nabiyullahi Nuux qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin buuri. Isla markii asaabaka tawba keena, hadalka aad ku hadashay baaba tawba keen u baahday. Marka saas uu tawba keenay. Nebigana waanu ognahay inuu Quraysh jamciyey, inuu reer Bani Cabdilmutalib, Bani Cabdimanaaf inuu jamciyey, inuu gabadhiisa xataa hadalka gadaal ugu soo rido. Wuxuu iri nin kasta Ilaahay ha laga cabsado, aniga waxaan idin deeqaya male. Gabadhiisa wuxuu ku yidhi maalkayga waxaad rabtay iga weydiiso, laakiin Ilaahay ka cabso, aniga cadaabka Ilaahay kaa deeqi maayo buuri. Taa marka wacnaheeda waxay tahay in wanaaggii haddii waalidkaa iyo dadkaadin ay wanaag kaaga horeeyeen oo wanaaggaas aad noolaysa waa lagaa rabaa. Hadday dad xun ay ahaayeenne inaad adiga bedeshadood wanaag samaysaa lagaa rabaa. Laakiin marnaba meesha kuma jirto in aad tidhaahdo aniga dadkaasaan ka dhashay, marka waaba madmuum jannadayda iyo jidka lay marina waa la ogay, dadkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu badbaadina, inaad tidhaahdo adiga camalkii o dhan aad ka tegtid, meel ay diinta Islaamka kaga jirta male. Qof kastaba dadaal baa lays amray. Marka sidaasaa la doonaya in loo dadaalo. Laakiin waxaan doonaynaa waxa weeyaan Abulxasan Alashcari waa ninkaas nasab ahaan iyo dadku ka dhashay waa dad macruuf ah, islaamka taariikh weyn ku leh, ee ay ku dhammaanay saxaabigaas qiimaha badan ahoo maanta taariikhdiisa iyo cilmigiisa aan aad uga faa'iidaysanayn. Marka waxaan ku niri waxaa u dheeraaday Abulxasan Alashcari wuxuu qeyb ka noqday qarniyaashii fadliga badnayd. Nebigu wuxuu uri khayru nnaasi qarni huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Marka min hijrati nebiy laga soo bilaabo 300 oo sano iyo saddex qarni ay noqonaysaa. Marka Abulxasan qarnigii saddexaad buu 40 sano ayuu qeyb ka helay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadkaas salafka ah oo qarnigaas ammaanta badanna ku jiray uu qeyb ka helay. Ammaantaasna waxaa iska leh dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii jidkii ay raaceen iyo sunnadiisii, dadkaasaa ammaantaas gooni u leh. Marka dadkii kale oo mubtadicadii iyo maxaan ku yidhahdaa islaamka waxaan ka mid ahayn dadka muslimiinta ku mashquulinay kuma jiraan. Marka waxaan rajaynaa Abulxasan Ashcari dadkaasuu qeyb ka yahay oo wanaagsan, maadaama quruuntaas fadliga badanna uu wax ka helay. Marka nasab ahaanna waa sidaas. Camalka islaamka uu qabtay waan kuu sheegi doonaa, maraaxisha uu soo maray iyo inta uu qabtay karaankiisana waan kuu sheegi doonaa. Waxyaalaha qofka lagu qadariya xagga nasabkana waa loo fiiriyaa, zamanka uu asaga ku noolayna waa loo fiiriyaa, waxa ugu muhiimsan camalka ummadda uu hormarina waa loo fiiriyaa.
Khaatimadiisa iyo sida uu ku dhammaadayna waxa weeyaan waan kuu sheegi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Marka Abulxasan Alashcari waxa weeyaan maraaxisha uu soo maray, dadkii culammada ahay oo asiga taariikhdiisa wax ka qora markaad fiirisid, laba qayb bay u kala baxeen. Badigood waxay leeyihiin waa sida oo Ibnu Casaakir oo haddee asiga difaac kitaab ugu qoray oo asiga cumde aan ka dhiga doona haddii Ilaahay uu yidhaahdo, iyo rag badan, waxa weeyaan inuu ictizaalkii qoladii aan ka sheekaynayn oo Muctazila lagu magacaabi jiray oo qadariyadana qayb kaga jirto, qoladaasuu Abulxasan Ashcari ka mid ahaan jiray ilaa 40 sano uu ka mid ahay. Taas layskuma khilaafsano. Midda kaloo aan laysku khilaafsanayn waxa weeyaan inuu madhabkaas ka soo wareegtay, madhabi ahlilxaqi uu soo wareegtay, asxaabi alxadiid iyo caqiidati ahli sunna waljamaca waqtigaas loo aqooni jiray inuu usoo wareegtayna ayadana khilaaf kama joogo. Ayib, waxaa u dhexayso marxalo kaloo wasad ma jirta mase ma jirto? Taas mar daba maan u laaba doonaa, laakiin ninka si fiican u sheegay Ibnu Kathiir ninka la yidhaahdo, kitaabka uu ku magacaabay Tabaqaat Ashaaficiya mujaladkiisa hore iyo Abulxasan Alashcari taariikhdiisa markuu soo maray bu wuxuu iri: Abulxasan Alashcari saddex maraaxil buu lahay. Marxalada hore waa marxaladii markuu muctasiliga ahay. Marxalada labaadna waa markii uu asifaat alcaqliya uu macnaha qirsanay oo toddobada ah. Marxalada saddexaadna markuu sifaadkii oo dhan oo wada qaatay ee madhabi ahlilxadiid oo dhan oo wada qaatay. Saddexdaas marxalo iyuu soo maray buu yiri. Asiga Ibnu Kathiir jazman ma dhihina dakaruu ana liabilxasani maraaxil buu yidhi, waxay sheegeen buu yidhi. Laakiin kutubta kale markii aad fiirisid, kula man tarjama lahu, intan aniga hadda aanan arkay oon arkay, kasoo bilow siyar, kasoo bilow tabaqaat lisubki, kuxiji maxaa Albidaaya wanihaaya, xataa naftigeeda wixii ka dambey kulligeed waxa weeya marxalat alictizaal iyo marxalat sunna, labadaas marxalo wax u dhexeey inayna jirin iyuu soo maray. Marka waxaad moodaa in ay u badan tahay in Abulxasan Alashcari hal mar uu ka soo wareegtay ictizaalkii, caqiidadii oo dadkii asxaabuulxadiid oo aan kuu sheegi doono ee ahlu sunna waagaas loo aqooni jiray yuu ku soo biiray. Sidaas ba u raajaxsan. Haddii aan niraadaba xataa marxala wasad baa jirtay, waxaa laysku waafaqsan yahay qofka 10 marxala hadduu soo maro, alcibratu biaakhiri almaraaxil weeyaan, marxalada ugu dambayso wuxuu qoray un baa loo fiirinaya. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay Abulxasan Alashcari marxaladii ugu dambaysay waxa weeyaan waa marxaladii dadka ahli sunna iyo asxaabu alxadiid caqiidadooda ku waafaqay, asiga intii uu caddeeyey kutubtiisana uu ku sheegay, ana kuu sheegi doonaa, taasaana laga hadlaya. Sababta u soo wareegtay waxyaalo badan baa la sheega, ismana diidayaan markaad fiirisa. Ibnu Casaakir wakayruhu waxay sheegeen dadkii u tarjuman oo dhan, waxaa la yidhi markii uu caqiidadan asxaab alxadiid usoo wareeganay, wuxuu yidhi dadka wuxuu ka maqnaaday 15 maalmood. 15taas maalmoodna sababteeda waxay tahay baa laleeyahay, asiga markuu usoo baxay dadkii uri: "Inii nadartu fatakaafa'at cindi aladila walam yatarajax cindii xaqun calaa batilin walaa batilun calaa xaqin, faاstahdaytu Allaha fahadaanii ila ictiqaadi ma awdactuhu fi kutubi hadihi waاnkhalactu min jamiici ma kunta actaqiduhu." Sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi waxa weeyaan markii aan fiiriyey buu yidhi adiladii caqiidada ku saabsanayd baa waxa weeyaan waa isku kay ekaatay oo waan kala rajixi waay xaqi iyo baatilkii yaan kala rajixi waay buu yidhi. Markii ay arrintaas dhacday baan Ilaahay waxaan weydiistay inuu hanuuniyo. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey caqiidadan kutubtan intan maqnay aan soo qoray baa Ilaahay igu hanuuniyey. Markaasuu iri wax allaale waxaan aaminsanaay oo madhabulictizaal ahay oo dhan waxaan ugu dhex baxay maradan oo aniga korkayga saaran saan ugu dhex baxay yaan ugu dhex baxay, taasna markhaati iga noqda buu ka wadaa asiga. Marka kutubtii dadkii u dhiibay waxaa kamid ahayd kitaabu Lumac, Kashfu Lasraar wa Hatku Lastaar, oo muctasiladii iyo wixii ku radiyaa kamid ahayd. Ayib, marka waxa weeyaan waa qayb oo waa nin imaam oo aad u caqli badan oo aad u fiiro dheer buu ahay. Muctasilada waxaa lagu tiriyaa, waanan ka hadli doonaa haddii Ilah yidhahda markii aan rabno in aan muqaarana ku samayno Ashcariyada iyo Muctasilada iyo nin kasta doorka uu soo sameey, yaa waxay mashhuur ku ahaayeen dad aad caqliyaadka xoogga saaran. Ayagoo sidaas ah yo Abulxasan Ashcari waxay ayaga caqiide u haysteen iyuu habeen iyo maalin ku fikiray. Wuxuu ogaaday waxa kan Inaysan ahayn wax qalbigii caqliga geli kara aysan ahayn, nusuustii Ilaahay uu noo soo dejiyo annaga nagu sharfaynay inay khilaafsan yihiin. Marka taas baa waxay ku dhalisay Abulxasan Alashcari inuu isku laabto oo fiiro gooni inuu u noqday ay ku dhalisay. Walidalika Ibnu Casaakir fi kitaabi Tabyiin Almuftari cala Abilxasan Alashcari, kitaabkaas wuxuu ku yidhi sababta uu ku soo laabtay waxay ahayd annahu lama tabaxara fi kalaami alictizaali wa balaga gaayatan kaana yuuridu alas'ilata cala ustaadiihi fi darsi walaa yajidu jawaaban shaafiyan. Sidaasuu yiri ninka cilmiga ictizaalka ku fogaada buu ahay, darajada ugu dambaysuuna ka gaaray. Darajo marka wuxuu gaaray dadkii mucalimiinta oo asaga wax bari jiray inuu as'ilo weydiiyo, jawaabtii markay rabaan inay ka jawaabaanna jawaab shaafi ahoo lagu qanci kara ma ayna sii jirin buuri. Markaasuu wuxuu yidhi Abulxasan: wawaqaca fii sadrii fi bacdi alayaali shayun mima kuntu fiihi min alcaqaa'idi, fasallaytu rakcatayni wa sa'altu Allaha an yahdiyanii. Sidaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay markii ay qalbigayga arrintaas wax ka galeen oo aan ku shakiyey wixiin aan caqiide ahaan u aaminsanaan jiray, yaan faqumtu wa sallaytu rakcatayni buuri. Markaasaan laba ragca habeen barki Ilaahay aan u dukaday, Ilaahay baan bari inuu i hanuuniyo buuri. Markaasuu yidhi: wa nimtu fara'aytu rasuula Allahi, nebigaan arkay buu yidhi. Markaa nebiga arrintii aan weydiiyey wuxuu ugu yidhi: calayka bisunnati. Riwaayaat kalena waxay leeyihiin calayka aw ixris cala almadaahib almarwiya canii fa inaha alxaq. Riwaayaat badan oo Ibnu Casaakir uu soo arooriyey baa wuxuu ku yidhi buu nebiga: aniga caqiidada layga wariyey oo sunnadii macnaha nebiga alayh salatu salaam ku dhex jirto, taas qaado buu nebiga dhowr mar igu yidhi buuri. Marka ulajeedadii waxa weeyaan sababtii ku ximbaartay ba asiga caqli ahaantiisa wuxuu ku fikira ha noqdo ama ru'ya wuxuu ku arkay ha noqdo, nihaayadii waxa weeyaan inuu madhabulictizaal uu ka tegay. Taas waxa weeyaan waa inaan wax lagu shakiy aanan ahayn, waana ka tawba keenay, jamaacata ahlilxadiid uuna ku soo biiray. Kalaamkiisana anaabaa xuruuf ahaan kugu soo naqli doona. Marka waxaan leenahay tanna waxay ka mid tahay waa ammaanta Abulxasan Alashcari uu muto, liannahu waxaa geesinime, waxaa yar caalamul markii laga fiiriyo, waxaa yar nin caado ama dadka waxay diin u haystaan ku dhex jiro, 40 sanana ku dhex jiray. Abulxasani ma ahayn xataa mujarad oo madhab alictizaal uu iska aaminsanay keli ma ahayn, laakiin ragga waaweyn oo madhab alictizaal difaaco, kutubo waaweyna ka qoray. Asigaa wuxuu yidhi: kitaabka aan ictizaalka u qoray kitaab lamid e ma haystaan buu yidhi, cumdo waay. Markaasaa dantii waxay ku kaliftay Abulxasan Alashcari kitaabkii asiga uu qoray inuu haddana gadaal u radiyo oo macnaha wixii inay baatil ahaayeen inuu caddeeyo yay dantii ku kaliftay. Marka u fiirso nin qoomkaas jiray intaasoo sano, dadkaas asdiqadiisii oo dhanna ay meeshaas ku wada jireen, haddana ku dhex jir keli ma ahna, intaasoo kutub ka alifay ooba loo haystay inuu imaam u yahay, haddana ay usii dheeraa tahay mashaa'ikhdiisii ee asiga wax bartay oo ictizaalkii bartay haddana ay dhinac ka joogaan. Bal waxa uu sii dheeraaday ninkii ictizaalka sabab ugu ahay inuu baro imaam ku noqdo, Abu Caliy Aljubaa'i ninka la yidhaahdo buu ahay. Abulxasan ninkan la yidhaahdo agoon buu ahay. Aabihiis markuu dhintay hooyadiis waxaa guursaday Abu Cali Aljubaa'i, waa dadka oo muctasilada a'immadeeda waaweyn buu ku jira. Marka u fiirso Abulxasan waxa weeyaan waa nin yaroo yatiimnimo lagu soo koriyey. Ninkii asiga oo aabba soo kori u ahay madhabkan ictizaalka ayuu a'imada waaweyn ku jira. Marka nin adiga ku soo koriya, hooyadaana aab oo zawj oo nin u ah iyo mashaa'ikhdaadii oo kula joogo iyo intiisana wuxuu difaacaysi jirto o dhan inaad ka baxdid wax sahlan ma ah. U fiirso, waa adigoo maanta lagu yidhaahdo annaga waxaan caado ahaan u aaminsanahay diinba maba ahaba, iyo dadkii ay aad aragtay si ugu tagaan way adag tahay. Caado annaga aan iska samaysanay oo shariicada islaamka ah ay ka soo horjeedo, wa maca daalika ayaa nagu adaga. Waxaan leenahay caro la khilaafa caro allay leedahay, caado la khilaafa ma khilaafi karno aan leenahay. Ninkan imaamka ane wuxuu intaasoo sano difaacay wixii mashaa'ikhdiisa ay wax ku akrinaysa, intii kutuba u alifay baa wuxuu markuu isbarbar dhigay yaa wuxuu yidhi xaqaa ka weyni badan waxaan oo dhan. Maanta haddaan xishoodo waxay dhibkeeda ay imaanaysaa maalin ay arrintai cuslaan doonto. Marka wuxuu door biday inuu asdiqadiisa la coloobo.
Inuu kutubtiisii intaasoo sano uu qoray oo dhan uu yidhaahdo waan ka beri baan ahay, in wixii asdiqa uu lahaay oo dhan uu macnaha ay dagaal dhex maraan, inuu wuxuu aaminsanaay oo dhan uu ka dhex baxa sida qofka maradiisa ugu dhex baxo oo kale. Intaas waxaa samayn kara dad yar weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu ka soo tago baatilkaas asiga, xaqana uu soo noqdo. Taas baxay u ahayd hanuun iyo maxaan ku yidhaha tawfiiq min Allahi tacaala. Waxaa la yidhahdaa madhab lizaal waanu naqaanaa waxay ahaan jirtay laga soo bilaabo waktigii qoladii reer Bani Umaya ilaa Cabaasiyiintii sanawaadkeedii hore o dhan. Ma ahayn Muctasila madhab oo la aaminsan yahay oo la faafinaa keli ma ahayne, madhab dadka lagu qasbaya buu ahaa. Ninkii diidana imaa in la dilo, imaa xabsi inuu ku dhinto, in la garaaco, aanan loo ogolayn inuu dadkana wax u akriyo, dadkana uu la kulmo aanan loo laga yaqaano waktigaas. Waxa kalena waa lala dagaalamay. Marka min xasanaati Abilxasan waxaa ka mid eh madhabkaas asiga ah oo sidaas u baahay ee caalamka islaamiga markaa qabsaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab ugu dhigo ina madhabkaas ictisaalka la dumiyo, oo waxa dumina uu noqdo Abulxasan, dadka ugu cadcadaa ee ugu muuqda inuu noqdo, ee la yidhahdo xataa markii hore waxay ahayd kaanat almuctazilatu raaficatan ru'uusaha baa la yidhi, reer Muctazila madaxooda kor u saarnayn. Markuu Abulxasani intuu ka dhex baxay uu bilaabay inuu ku radiyane, xasharahum fi aqmaaci simsim baa la yidhahda, meel god buu kuwada aruuriy ayaga dhan. Walidalika lam taqum lahum qaa'ima bacda dalika. Wax la sheegi karo Muctazila la yidhahdo maalinkaas wax meel weyn oo wax ku ool ah ma ayna jirin maalinkaas wixii ka dambeeyey. Taasna waxa weeyaan waa ammaanta uu leeyahay Abulxasan, acmaashiisa waaweyn oo qiimaha badanne yay qayb ka tahay. Ayib, marka maraaxishaas markii aan ka nimaado, aan nimaado markaan marxalooyinka ugu dambayso, waxaan isweydiinaynaa Abulxasan Alashcari intaasoo wanaaguu soo qabtay, sidaas buu asalkiisa yahay, caalamulislaami intaasuu u qadimay. Su-aasha in laysweydiiyo u baahana waxay tahay, intaas a soo qabtay Abulxasan Alashcari, waa su-aalkeena labaade, hal yakunu bidalika imaaman fi lcaqiidati liaakhariina? Dadka muu imaam ugu noqon karaa oo sidii Shaafici uu madhabka fiqiga imaam dadka ugu yahay oo kale muu Abulxasan asna caqiide ashcariya la yidhaahdo ou dadka imaam ugu yahay, mase si kalaa jirto? Jawaabtii waxaan ku leeyahay, iyadoo aanan meel looga beerayni, maya. Abulxasan Alashcari waxa dadka iska yidhaahdaan inuu imaam yahay hore iyo gadaalba laga yiri waa jiraan, laakiin markii jaanib cilmi loo yimaado, markii xaqaa'iq taariikhiya loo yimaado, Abulxasan Alashcari waa imaam caqiidadow imaam dad ugu yahay oo asigaa looga dayanaya ma jirto. Taas sababta ayna ku jirin waxaan jeclaan lahay inaad si fiican iiga dhegaysatid, adigoo aanan caatifo ayna ku qaadin, laakiin bal si oo habsamida u dhegayso. Marka ugu horreysa horta waxaan ku leeyahay, sababta aan uleeyahay sidaas waxay tahay inahu laa taqliida fi alcaqiida mutlaqan. Sida saxiixa ah waxay tahay waxa caqiida lidaa fiqiga lamid maa fiqi naftigiisa taqliidkiisa waanu imaan doonaa, si waa laisku haystaa, laakiin caqiidada hal qof keliya taqliid looma samayn karo, maba banaanabo. Caqiida haddaad maqlisid, aad maqashid, waxa weeyaan ma'khuuda min alqur'aan alkariim wa sunati الnabiy wa min ijmaaci salafi saalix. Marka u fiirso, caqiida sideedaba waa ijmaac le, waa nusuustaas qur'aanka oo cadcad, sunnada nebiga oo saxiixada iyo salafkii oo ku ijmaaceen. Intaasaa waxay noo noqotay caqiido.
ونمضي سويا على دربنا، وفي كفنا شعلة من عيون.
توحيدنا عزة المسلمين به قد تستريح الحياة.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay ijmaac caqiida sideedaba ijmaaca laga soo qaata. Mithaal basiid aan ku siinaya, bal hadda a'immadii u laabon annaga wada naqaano, kaba yani kaba soo qaada a'imada dadka ay wada yaqaaniin: Ashaafici, Malik, Imaamu Axmed, Bukhaari, Muslim, Yaxya, Moxamed ibn Nasr Almarwazi, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Abu Xaatim Ar-Raazi. A'imada waaweyn oo islaamka ayay ka mid yihiin. Hore usii soco taabiciintii: Saciid ibn Almusayab, Moxamed Ibni Sirin, Alxasan Albasri, hore u sii soco saxaabadii oo Ibn Cabaas iyo maxaan ku yidhaahdaa raggii waaweynaa, khulafaa raashidiin, Abubakrin iyo Cumar. Ma arkaysid nin laleeyahay caqiidada fulaan gooni u leh oo laleeyahay Shaafici caqiidadiisana waa saan, Maalik caqiidadiisana waa saan, Axmed caqiidadiisa, hal caqiiday kulligood isku haystaan. Fiqiga waxa weeyaan masaa'il bay isku khilaafeen, badigiisana waa la isku waafaqay, laakiin caqiidada arki maysid nin imaam oo caqiida gooni u leh. Haddii uu qoro yidhahdo caqiidati fulaan la yidhahdane, caqiidadaas jirto laisla aaminsan yahay buu ka tarjumayo, dhinac ka qoraya. Sidaasu bay ahaa jirtay. Marka caqiida la kala leeyahay oo qaybsanto ma jirto. Ee laga soo bilaabo nebiga, saxaabadiisa, dadkii aimada taabiciinta, a'imadeena Shaafici wa amhaaluhum, caqiidatu Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaamu Axmed, kulli Abu Xaniifa, waa caqiida waaxida weeyaan. Marka caqiida kumbuleetoo sidaas u siman hadday tahay, dadkii yimid waxaa waajib ku ah inay a'imadaas ay raacaan. Marka caqiidada sidaasa waxay ku tahay waaxida, lama dhihi karo fulaan caqiidadiisa saas iskale, tanna ma laha. Macnaheedii marka ma aha caqiidada lama taqliid lama ogola. Markaan kuleeyahay qof looma saarsan karo, nin kastaba ha ijtihaada inaan kuleeyahay macnaheedii ma ah. Nin caami ah ma ijtihaadi kara, laakiin waxaa lagu leeyahay caqiidada qof gooni looma tiirinayo, ummaddii oo dhan baaba isku caqiide ah. Dadka aan ku wada sheego oo aimada ah oo saxaabadii, taabiciintii, a'imadeennii oo dhan isku hal caqiida waay. Caqiidadaas marka adiga wada qaado ee caqiida fulaan gooni ha u qaadanin. Caqiidadaas way wada qoran tahay, imaam kastaba meel buu ku qortay. Markaad isbardhigbitina hal caqiiday wada tarjumayaan. Marka dadka caamada ah taqliid lama ogola marka laleeyahay, macnaheedu ma aha in iska dadaala laleeyahay oo macnaha adinka iska ijtihaada laleeyahay caqiidadii ma ah. Laakiin caqiidada waa wax kooban, isma bedesho. Fiqiga waxay kaga duwan tahay, fiqiga waxaa laga yaabaa inay maanta soo diriso masaa'il aan hori ayna u dhicin, inay dhacdaa laga yaaba oo u baahan ijtihaad, inaan ku kala tagnoon isku khilaafno waa dhici kartaa. Laakiin caqiidada waxay wax sugan waay, Ilaahay asmaadiisa, sifaadkiisa, kamaalaadka Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay laga nasahaya, ambiyada waxa u waajibtay, malaa'igta waxa u waajibtay, sidaas oo kale nusuustii shareecada Islaamka sida loogu dhaqmi lahay, koonkan oo dhan in laga fahmo. Waxaas waxa weeyaan maalinkii adduunya la abuuray iyo maalinkay kacays isma bedelaan. Marka la dhihi maayo mas'ale cusub oo caqiidaa nagu timid lama dhahay. Sidaa daraaddeed baa salafkii oo dhan isku hal caqiide ay noqdeen. Marka haddii caqiidadii sidaas ay tahay, inaad adiga hal nin aad kala baxdid oo tiraa ninkaasaan caqiidadiisa qaatay, macnaheedii waxa weeyaan intii kale caqiidadeedii miyaa diiday? Ma ninkaas iyo inta kale caqiidadooda khilaaf maa u dhexeeyo? Jawaabtii waa maya. Marka maxaad ninkan gooni ugu khasisaysaa lagu leeyahay caqiidadii maadaama ay saas tahay? Waxa weeyaan waxaa la yaab le ninkaa Jawharata Tawxiid iskale oo Sheekh Ibraahim la yidhahdo, wuxuu iri: id kulu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidin. Fiiri, ninkii caqiidadiisa taqliid sameeyo, nin gooni u saarsado, iimaankiisa taradudka maqaali ahaa. Walidaalika shaarixa oo Bayjuuri ah markuu sheegay ashaacirada naftigeedii buu lix qol ka soo guuriyey, qaar ay leeyihiin caqiida taqliid lama ogolo, ee ninkii waa inuu salafkaas ku raaco, Ilaahayna uu ku gartaa kownkan iyo calaamaadkiisa uu dhigay, inuu ku gartaa nusuusta shareecada Islaamkana uu ka qaataa, salafkiina uu sameeya. Marka dadkii mutaakhiriinta ah oo annaga qarniga aan joogno dhexdooda wax ka noolay oo ashaacirada kamid ahba dhahaya taqliid qaarkood ay leeyihiin maba banaanabo. Marka haddii ay saas tahay, laa shaka Subki iyo qolo kale inay leeyihiin taqliid waa banaan yahay, liannahu caamadii wax ma garan karto. Laakiin sax caamadii taqliidka ay samaysay, taqliidka ay samaynay waa kii taqliidka ay samaynay waa caqiidadii salafka ha taqliidsato, saasaan leenahay. Ee hal qof gooni ah loola baxa macnihii saas ma ah. Ayib, taas waxa weeyaan waa nuqdada hore oo waxaan waa caqiido hal qof keligiis oo inuu gafa, inuu asiiba ay dhici karto, caqiida gooni looma qaadanaye. Caqiida waxaa laga qaataa ijmaaca salafka laga qaataa. Intaasna arrin way ku caddahay, waa mid weeyaan. Nuqdada labaad oon kuleeyahay Abulxasan Ashcari imaam caqiidada looga daydo oo asiga keli ku ah oo dadka kale ku khilaafsan ma aha aan kuleeyahay. Amarka labaad waxa weeyaan Abulxasan Ashcari saraxa fii kutubihi annahu mutaabicun licaqiidati asxaabi alxadiid. Asigaa wuxuu caddeeyey kutubta aan kuu sheegi doono markii caqiidadiisa wax uu ka qoray Oo wuxuu cadday inuu raacsan yahay caqiidadii asxaabu alxadiid, caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca inuu raacsan yahay, ee caqiida asiga uu bilaabay inaysan ahayn. Marka nin asba caqiida ka horeeya raacay, see loo leeyahay asigaa imaam noo ah? Asigaa wuxuu ku leey aniga dadkii iga horreeyay caqiidadoodii oo aan khilaaf ka joogina raacay baas yiri. Annagana waxaa nagala rabaa caqiidadaas adiga aad raacdaan annagana isla wada raacnay, ee caqiida gooni adiga aan kaa mirto sida ay saxta ku tahay saas weeyaan. Wa ilaa waxay noqon lahayd adoo yiri oo kale aniga waxa weeyaan madhabka fiqiga madhab alimaam Nawawi aan raacsanahay. Ma ah, Imaamu Nawawi laftigiisa yaa Shaafici raacsan. Haddaad Imaamu Nawawi aad raaci lahayd, Shaafici baadba raacsan tahayoo asiga waa muqalid, nin muqalid ana lama sii taqliidsado. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan sidayna u ansaxaynin aniga fiqiga calaa madhab alimaam Nawawi aan ahay ina tiraasayna u ansaxaynin, yayna u ansaxaynin ina tirahdo ana calaa caqiidati Abilxasan Ashcari. Maxaa yeele Abulxasan Alashcari caqiide jirta buu uu raacay, caqiidadaas asiga uu raacayne adigana dhinac ka raaca lagu leeyahay. Waxaad asiga gooni aad u qoondaysa aad u soo bixisaa ahaanba jirinba. Nuqdadaas waa muhim. Sidaas waxaan kuu leeyahay waxa weeyaan markuu ka hadlayay kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin, waa kitaab laba mujalad ah, wuxuu kitaabkaas ka mid yahay min ashhari kutubi Abilxasan Alashcari, oo sidii Imaamu Nawawi kitaabkiisa Minhaaj loogu yaqaano, yo Abulxasan Alashcarina kitaabkaas Maqaalaat Alislaamiyiin uu ku caanbaxay. Kitaabkaas asigaa yaa wuxuu ku yidhi markuu firaqdi ka soo wada hadlay oo muctasiladii iyo wixii lahal ahay uu ka soo hadlay, yaa wuxuu ku yidhi: "Haadihi xikaayatu jumlati qowli asxaabi alxadiidi wa ahli sunna," buuri. Markaan waxaan ka hadlayaa dadkii asxaabuulxadiid ahay iyo Ahlu Sunna caqiidadoodii baan ka hadlayaa. Markaasuu laba safxa, saddex safxayuu dareeriyey. Markaas markuu dhammeey baa wuxuu yidhi: "Wa bikuli maa dakarnaa min qowlihim naqulu wa ilayhi nadhabu, wma tawfiiquna ila biallahi, wa huwa xasbuna wa nicma alwakiilu, wa bihi nastaciinu wa calayhi natawakalu wa ilayhi almasiir." Bal u fiirso caqiidadii asxaabu alxadiid wa Ahlu Sunna markuu sheegay, yaa wuxuu yidhi: "Bikuli maa dakarnaa min qowlihim," waxaan ka sheegnay oo dhan baa naquulu annagana aan leenahay, "wa ilayhi nadhabu," waxay u tageen baan tegaynaa. Arrintaas waxay ku caddahay Abulxasan Ashcari inuu leeyahay caqiidadaas jirto oo la yaqaano oo Ahlu Sunna Waljamaca ay leeyihiin. Waxaa asxaabuulxadiid loogu magacaabay dadka aad ugu ololeeyo oo caqiidadaas difaacaya asxaabuulxadiid u badnaayeen, ee dad badanoo ahlu tafsiir ah oo ahlulfiqi ah oo maca daalika min caqiidati ahli sunna ka mid ah yaa badan. Marka Abulxasan wuxuu kugu caddeeyey dadkaas aan caqiidadooda sheegan aniga raacsanahay, ayagaasaa waxay u tageen oy qaateenaan qaadana buu yidhi. Marka taas waxay u caddahay Abulxasan Alashcari caqiida jirtay uu raacay, asaana kuu caddeey. Wuxuu ku yidhi caqiidadan asxaabuulxadiid Ahlusunna iska leh, caqiidadaas ayaga ay aamineenaan anagana aaminsanahay buu ku yidhi. Marka wax adiga aad gooni Abulxasan u soo bixisaaho meesha maba jiraanba. Maxaa yeelay hadduuse ayaga ku khilaafsaneen oo wixii hore jiray uu adkeeyey, wax asiga imaamnimo loogu khasisaan jirin. Taas waa in la fahmaa. Laakiin haddii iskila fulana yidhi aniga Ashcari baan ahay hadday iska tahay, oo qofkii adiga imaamnimo aad ku sheeganaysay hadalkiisiba aadba qaadanaynoodba macno u yeelaynin, haddee waxay tahay in bani aadam kale aan qaadano, qofkii hadalkiisii uu yidhina aan tuurna, macnihii saasay noqonaysa. Waaba yidhi fulaan wuxuu iga kaa sheegay saas ina tiri, anigana waxaanba ku leeyahay aniga saas ma dhihina, saanaan iri, anigana iga qaadan maysid, qowl aniga layga sheegayna waad qaadanaysaa. Macnihii waxay noqonaysaa in qof lagu kalsoon yahayba ayna jirin. Ayib, taas waa nuqto weeyaan. Oo wuxuu yidhi annaga asxaabuulxadiid waxay yidhaahdeen oo dhanaan leenahay, waxay u tageen oo dhanaan u tagnay. Waa nuqto muhima jiddan. Kitaabkiisa Alibaana wuxuu ku yidhi baabka labaad bilowgiisa, haddii dad qaarkeed waanan ka hadli doonaaye, kitaabku Alibaana la yidhahda Abulxasani ma wada qorin ee ama wax baa lagu darsaday ama looma ansixin ninka dhahayene, waan muxaadarooyinka soo socdaan ugu hadli doonaa xaqaa'iq aan la diidi karin. Baabkaas oo labaad Alibaana markaad iska reebtid, Ibnu Casaakir oo kitaabka Tabyiini Kadib Almuftari calaa Abilxasan buu baabkii oo dhan ku soo qaatay. Fiiri, kitaabkaas aad leedahay Abulxasan ma alifin, inuu alifay aqwa daliil waxaa ka mid ah baab min abwaabihi, bal baabka ugu muhiimsan yaa Abulxasan Ibnu Casaakir aan dhihi lahay Iyuu soo wada qaatay kulligiisa oo kitaabkan Ibni Tabyiin Alkadib Almuftara yuu ku dhex sheegay. Labadii markii baab aan muqaarana sameyon isbarbar dhigay, waxaan ogaaday xarfan bixarfin sideeday ugu wada qoran tahay labadii kitaab. Marka Ibnu Casaakir wuxuu yiriyey kitaabkaas, wuxuu ku yidhi asagoo ka soo guurinaya hadalku Abulxasani fi kitaabi Alibaana uu ku yidhi, hadalkiina sidiisau Ibaana ugu qoran yahay, hadalkii Ibnu Casaakir uu soo guuriyeyna fii Tabyiin Ilmuftari sidiisa ugu qoran yahay. Hadalkaasaan rabaa inaan kuu sheego si aad u ogaatid Abulxasan horta yuu yahay. Wuxuu yidhi Abulxasan: fain qaala qaa'ilun qad ankartum qowla almuctazilati walqadariyati waljahmiyati walxaruuriyati walraafidati walmurji'ati, faxarifuuna qowlakum aladii bihi taquuluuna. Haddii aad i tiraadid, buu iri, qowlkii muctasilada iyo qadariyadii iyo jahmiyadii iyo xaruuriyadii iyo shiicadii iyo murji'adii haddaad diiday, maxaa waa qowlkaada muxuu yahay oo adiga aad qaadanaysid? Wamaa diyaanatukum alatii tadiinuuna biha? Haddaad i weydiiso ri, qowlka adiga aad qaadanay muxuu yahay, diinta aad rumaysan tahay maxay tahay haddaad i weydiisid, Abulxasan baa yidhi. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: qowlunaa waxa weeyaan aladii naquulu bihi, qowlka aan leenahay, wa diyaanaatunaa, diinteennana waxay tahay, alatii nadiinu biha waxay tahay altamasuku bikitaabi illahi wa sunnati nabiyi sala allahu alayhi wasalam wama ruwiya can asaxaabati wataabiciina wa a'imati alxadiidi. Bal u fiirso, inaan kitaabkii Ilahay wuxuu tusiye aan qaato, sunnada nebiga waxay caddaysana aan qaato, saxaabadii wixii laga wariyana aan qaato, taabiciintii wixii laga wariyana aan qaato, iyo wa a'imati alxadiid. A'imati alxadiid waxa weeyaan waa dadka caqiidadii sunnadii nebiga laga wariyay difaaci jiray. Wuxuu Abulxasan wuxuu iri: wa naxnu bidalika muctasimuuna, annaga arrintaas baan ku dhegannahay. Wa bima kaana calayhi Axmed bnu Xambalin, wuxuu imaamka Axmed ibnu Xambalan ou ahaan jiray aan ahay, nadara allahu wajhahu wa rafaca darajatahu wa ajzala mathuubatahu qaa'iluuna. Wa bima kaana calayhi Axmed bnu Xambal qaa'iluuna. Wuxuu imaamu Axmed ou macnaha haystay oo caqiide ah yaan qaa'iluuna, annagana aan leenahon aaminsannahay. Ilaahay wejigiisa ha iftiiniyo, darajadiisana Allah sara mariyo, thawaabkana Allah u weyneeya buuri. Waa u ducaynaa. Bal u fiirso, Imaamu Axmed waxaa lagu magacaabi jiray fii casrihi imaamu ahli sunna. Sababtana ay tahay caqiida asiga gooni u lahay ma ahayn, ee waxa weeyaan markii ay firaq badan soo baxday, ninka caqiidadii oo islaamka ahoo salafka uu aaminsanay ku dhegay ee ku sabray ee lagu garaacay ee lagu xabsiyey, ummadda looga dhex bixiyey, ninkii ku adkaystay buu ahay. Sidaas baa dadki waxay yidhahdeen imaamu ahli sunna. Sidii Imaamu Shaaficiba loo yaqaana markuu Masar tagay oo xadiidkii nebiga faafiyey, naasir alxadiid baa la dhihi jiray ama naasir sunna. Waxa weeyaan marka maadaama imaamkaas caam uu ahay oo la wada yaqaano, yaa Abulxasan adiladiisa uu sheego waxaa ii daliil oon caqiidada ka qaadanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imat alxadiid waxay yidhahdeen. Arrintaas waan ku dhegannahay, gaar ahaan wixii wa bima kaana calayhi Axmed Ibnu Xanbal qaa'iluuna, wuxuu imaamka Axmed Ibnu Xanbal ou asiga uu ku sugnaay baan annagana leenahay. Waliman khaalafa qowluhu qowlahu mujaanibuuna buuri. Ninkii qowlkiisa qowlka Imaamu Axmed ou khilaafane waan ka fogaanay, sidaasuu leeyahay. Ayib, markaasuu wuxuu ku sii daray Abulxasan Alashcari: liannahu alimaamu alfaadilu walra'iisu alkaamilu aladi abaana allahu bihi alxaqa cinda duhuuri aldalaali wa awdaxa bihi alminhaaja wa qamaca bihi almubtadiciina wa zayga azaa'igiina wa shaka ashaakiina, faraximahu allahu calayhi min imaamin muqadamin wa kabiirin mufakhamin wa calaa jamiici a'imati almuslimiin. Hadalkaas waxa weeyaan hadal aad u qiimo badan ee aan shakigan ugu tegaynin. Wuxuu iri Imaamu Axmed, waxaan aniga qowlkiisa gooni aan u sii qaatay liannahu alimaamu alfaadilu, imaamka fadliga leh oo lagu yaqaano wara'iisu alkaamilu, waa madaxda dhammaystiran, aladii abaana allahu bihi alxaq, Ilaahay baa xaqa ku caddeeyey cinda duhuuri dalaal, markii baadida ay muuqata Ilahay xaqa ku iftiiniyey, wa awdaxa bihi lminhaaj, jidka Ilaahay ku waadixiyey, wa qamaca bihi lmubtadiciina, dadkii mubtadicadana Ilaahay baa ku baabi'iyey sababtiisa, wa zayga zaa'iqiina, iyo dadkii dhunsanay dhumitaankii ay dhunsanaayeen Ilaahay baa Imaamu Axmed ku baabi'i buuri. Wa shaka shaakiina, iyo dadka shakinaya shakigooda Ilaahay wuxuu ku zuuliyey Imaamu Axmed baa Ilaahay u soo saaray. Markaasuu wuxuu ku sii daray: faraximahu Allahu calayhi, Ilaahay ha u naxariista, min imaamin muqadamin, imaam oo la hormariyo, wa kabiirin mufakhamin. Nuskhada oo ibaanada ku taal mufakham bay qabtaa, midda oo ku taalo Ibni Casaakir nuskhadeedna mufahamin bay ku taal, labadina waa isku dhow yihiin. Iyo wa calaa jamiici aimati muslimiin, iyo muslimiinta a'imadooda oo dhanna Ilaahay ha u naxariista buu yidhi. Marka waxaan ku leeyahay, haddii qof bani aadama caqiidada qof kale uu u saarsan lahay, waxaa la dhihi lahay Abulxasan Alashcari wuxuu taqliidsaday caqiidada Axmed ibn Xambal, caqiidadiisa la dhihi lahay. Haddiiba qof qof caqiida u taqliidsana ay jiri lahayd, Abulxasan baa waxau u taqliidsadaan dhihi lahayn Axmed ibni Xambal. Laakiin maca dalika waxaan leenahay taqliidkan ma aha, laakiin Axmed ibni Xambal nin oo caam ah oo bartilmaameed ee sunnada lagu yaqaana maadaama u ahay baa Abulxasan wuxuu yidhi: aniga sida lay fahmo ninkaas wuxuu asiga aaminsanaay baan la aaminsanahay buu yidhi. Taasna waxaa la ogyahay Axmed ibnu Xambalne inuu ka tarjumayo caqiidadii oo Shaafici, caqiidadii Imaam Axmed, caqiidadii Bukhaari, caqiidadii fulaan, caqiidadii taabiciinta, caqiidadii saxaabada inuu ka tarjumayo baa la ogay. Marka caqiidadaas baan anigana qaatay buu yidhi. Marka haddii Abulxasan Alashcariyan taqliid aan caqiidadiisa qaadayna haddaan dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn Axmed ibn Xambal buu asna caqiidadiisa taqliidsaday. Laakiin waxaan leenahay waa caqiida la wada yaqaano oo laysla leeyahay, nina gaar uusan u lahayn. Gaayatu maa fi lamri waxa weeyaan Axmed ibnu Xambalin waktigiisii jiray oo a'imadii way ka hor dhinteen. Imaamu Shaafici asiga markuu dhimanay 40 sano wax ku dhow buu ka dambeeyey. Marka asiga waa soo caan baxay liannahu dhibaatooyin badan baa yimid. Marka caqiidadaas unbuu ka tilmaamaya, caqiida gaar uu leeyahay ma jira. Walidaalika a'imatu salaf oo dhan isku hal caqiida weeyaan, saalixiinta dhan. Marka nin saas uu hadlaya la dhihi kari maayo aniga caqiidadiisaan qaatay, asaga wuxuu ku leeyahay caqiidati Axmed ibni Xambal anaan qaatay. Marka waa in caqiidada in isku hal caqiida ay tahay, ummadda dhan inay wada qaataanna ay waajib tahay, taas in la ogaado ayaa habboon. Ayib, waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed inaysan aaminsanayn haddii meel kale wax laga soo guuriyo inaysan aad ugu qancaynin, laakiin waxaan mithaalahan kuu siinaya Subki min ashaddi annaasi tacasuban lilmadhab alimaam Ashaafici fi lfiqhi walimadhab Alashcariy fi alcaqiida. Subki Cabdulwahaab waa wiilka yar weeyaan. Kitaab Tabaqaat Ashaaficiya Alkubra la yidhah waa lawada yaqaan inta mujalad uu yahay, waana kitaab caam ah. Markuu Abulxasan Alashcari uu tarjumay baan rabaa inaan wax yar aan kaaga sheego. Wuxuu yidhi: waclam ana Abalxasani lam yubdic ra'yan walam yunshi madhaban, wainamaa huwa muqarirun limadaahibi alsalafi munaadirun cama kaanat calayhi saxaabatu rasuuli illahi. Bal u fiirso hadalkii asiga uu yidhi iyo dadkii ashcariyada sheeganay naftigooda hadalkay ka yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari lam yubdic ra'yan, ra'yi oo cusub lama imaanin. Macnaheedu waxa waaye walam yunshi madhaban, madhab cusubna ma aasaasina, wixii jiray yuu hore u raacay. Ina Abalxasan Alashcari lam yubdic ra'yan, ra'yi ma bilaabin oo ma bidca oo ma keenin, walam yunshi madhaban, madhabna ma aasaasin, wa inamaa huwa muqarirun, wuxuu qaatou qariray limadaahibi salafi, salafka madaahibtoodii caqiidadii ehdou qaatay oo sidooda u qaatou ku qariray. Munaadilun, wuxuu difaacayaa camaa kaanat calayhi saxaabatu rasuuli illahi, saxaabatu rasuulilah waxay ahaayeen unbuu difaacayaaye, wax cusub ou la yimid ma jiraan. Marka seed ku dhihi kartaa imaamuu noqday asee caqiidadii uu imaama? Subkina wuxuu ku leeyahay caqiida gooni u leeyahay ma jirto, saxaabadii caqiidadoodii buu qaatay baa lagu leeyahay. Marka waxaa hadalkii waxaa kuwa soo baxaya in caqiidada isku hal meel ay tahay ee wax la kala leeyahay aysan ahayn, taasaa kuu soo baxaysa. Markaasu wuxuu yidhi: falintisaabu ilayhi inamaa huwa biictibaari annahu caqada calaa ariiqi salafi nitaaqan watamasaka bihi wa aqaama alxujaja walbaraahiina calayhi, fasaara almuqtadii bihi fi dalika assaaliku sabiilahu fi dalaa'ili yusama ashcariyan. Waxaa Ashcari loogu magacaaba uu leeyahay ninkii ka qaata siduu cilmiga asigu u baabay uu abwaabta caqada calaa ariiqi salafi nitaaqan, macnaha ariiqadii salafka ay raaceen ninkii ku baabay cilmigii Oo ayadaas ku dheganaado oo xujajtina oogo baraahiintii ninka. Marka ninka sidaas kaga daydo oo jidkaas dalaa'ilka u raaca, waxaa layskaga magacaaba Ashcari inuu yahay buu leeyahay. Laakiin cilmi iyo masaa'il gooni oo Abulxasan uu leeyahay ma jirtee, xaggii tartiibintii iyo radigii iyo cilmigii in la nooleeyo, in arrintii macnaha aad loogu murgo dadka ka qaateen unbaa Ashcari lagu magacaabaaha, laakiin wax gooni uu leeyahay ma aha. Sidaasuu ku leeyahay tabaqaat shaaficiya me baabka weliba oo tarjamadiisa baabu dikri atbaacihi alaakhidiina canhu markuu ka hadlay dadka asiga Abulxasan raacsan ee caqiidada ka qaatay, bilowgeedii buu sidaas uu ku sheegay Subki. Marka waxaan leenahay, haddii aan u doonayno Abulxasan Alashcari sharaf iyo wanaag haddii loo raadinayo, waxaa sharaf waxa ugu filan intuu asiga qirtay in loo qiro, oo ahayd inuu asiga salafkii raacsan yahay, caqiidati asxaabi alxadiid uu raacsan yahay, Ahlu Sunna waljamaca uusan ka baxaynin. Bikuli maa dakarnaa canhum naqulu buuri, wax annagoo aan ka reebaynin baan annaga sidaas u wada qaadanayna. Marka ninkii sharaftiisa rabo, wuxuu kutubtiisa ku qortay oo afkiisa ku caddaystay in loo aaminaa fiican. Laakiin taas waa in loo ogaado, macnaheedii ma aha Abulxasani hadduu caqiidadii asxaab alxadiid ou qaatay in wax allaale wuxuu qorayo dhan caqiidati asxaab alxadiid inay ka tarjumaysa ma aha. Waxa weeyaan waa nin intaasoo sana ictizaal ku soo dhex jiray, waa intaasoo madaahib buu ku soo dhex jiray, aqwaal kalena waan kuu keeni doonaaye. Marka qaarkeed marka baciid ma aha asagoo doonayo inuu caddeeyo madhabi ahli sunna, wuxuu u moodaya inay madhabkaas ka mid yihiin inuu sheegaa laga yaaba, markii la baarana madhab ahli sunna ama caqiidati asxaabi alxadiid ay khilaafsan tahay. Marka khilaafkaas looga qaadan maayo, waa lagu khilaafa. Wixii kaloo dadkaas ku waafaqayna wuxuu gaar u leeyaho asiga imaamu ku noqda maba ahabo, wuxuu ku gafana waa laga tegaya. Marka sidaas baa waxay habboon tahay in la ogaado. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay ninka Subkiga la yidhaahdo, asagoo sheegaya Imaamu Abilxasan, wuxuu yiri: aliimaanu cinda asxaabi alxadiidi jamiicu daacaati fardiha wa nafliha walintihaa can jamiici ma naha Allahu canhu taxriiman wa tanziihan. Wuxuu yidhi dadka asxaabu alxadiid markii la yidhahdo iimaanka hala tacriifiyo, waxay ku tacriifinayaan jamiicu daacaat, daacaadka dhammaanteeda oo farad kale oo sunnada leh iyo in laga reebtooma Ilaahay wuxuu xarimay, sidaasa ayga u yihiin buu yidhi. Wa cinda Abilxasan Ashcarina waxa weeyaan aliimaan huwa atasdiiqu wa huwa madhabu Abi Xaniifa wuri. Macnaha asxaab alxadiid meeshaas inuu ka leexday uu Subki sheegaya, bal uu fiirso. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aabbahay Subkiga, wuxuu leeyahay oo wiilkii ahay, samictu shaykha alimaama, aabihiis waay, yaa dhahaya: caqiidatu Taxaawi huwa maa yactaqiduhu alashcariyu laa yukhaalifu ila fi halaati masaa'il buu yiri. Caqiidatu Taxaawi ou qoray hiya caqiidatu Alashcari buu yiri. Abulxasan Ashcari caqiidadiisa iyo caqiidatu Taxaawi waa isku mid ilaa saddex mas'alo uu ku khilaafay. Subki baa yidhi saddex maani, lix buu ku khilaafay buu yidhi. Taas marka waxay tahay haddii ay noo caddaato Abulxasan Alashcari asagoo caqiidadii ahli sunna haysto inuu meelaha qaarkeed uu ku gafo, asoo umalaynaya caqiidadii ahli sunna, inaan lagu raacaynin gafkaas oona aan lagu waxaynayn. Abulxasan Ashcariya wuxuu leeyahay fii maa naqalahu Ibnu Casaakir baa wuxuu ka soo guuriyey, Subkina uu tarjamada ku sheegay, wuxuu yihi markaas: waqad alafa Abulxasan Alashcari kutuban akhadaha caamatu asxaabi Ashaafici bima istaqara calayhi madhabu Abilxasan Alashcari, ila ana bacda asxaabina min ahli alsuna waljamaca khata'a Abalxasan Alashcari fi bacdi almasaa'il buu yiri. Ibnu Casaakira wuxuu leeyahay kutubta uu Abulxasan Ashcari qoray markii la fiiriyey inay kutubtii ahlu sunna ay waafaqsan tahay kuwii markii ugu dambeysay uu qoray, laakiin dadkeenna oo ahlu sunna waljamaaca ah qaarkood wuxuu leeyahay way ku gaf xukmiyeen Abulxasan fii bacdi almasaa'ili, oo ay ka mid tahay buu yidhi altakwiin walmukawinu waaxidun. Altakwiin macnaha wixii oo la ahaysiiyo iyo Allaha wax ahaysiiyo waa isku hal mid buu yidhi. Masaa-isha uu ku gafayay ka mid tahay oo dadka ahlu sunna ay macnaha waktigaa jooga ay ku diideen buu yidhi. Markaasuu yidhi: nubayinu min khilaali almasaa'ili Faman waqafa almasaa'il alati akhta'a fiiha Abulxasan wa carafa khata'ahu falaa ba'sa lahu biاnnadari fi kutubihi, waqad amsaka kutubahu kathiiru min asxaabina min ahli alsuna waljamaca wanadaru fiiha. Ibnu Casaakira saas dhahay. Wuxuu leeyahay ninkii Abulxasan kutubtiisa fiiriyo, khata uu ku gafney oo ku gafayna aqoonsado, ka digtoonaado, kutubtiisa inta wanaagsan oo Ahlu Sunna kaga waafaqina ka qaatane, waxa weeyaan way wanaagsan tahay buuri. Bal waxaan arkay Asubki kitaabkiisa oo tarjamada ah yaa wuxuu leeyahay Abulxasan alrida waaliraada waa isku hal shay buu yidhi. Subkiya wuxuu leeyahay wa cindii shay-aani, waa laba isku mid maa muftariqaani, way kala fogsan yihin. Marka ulajeedada hadda maanta aan kaaga sheekayna waxay ahayd Abulxasan Alashcari inuu imaamku ku soo biiray, caqiidadiisana ay saas tahay, laakiin imaam uusan noqonaynin oo asiga lagu daydo asbaabta aan kuu sheegay. Hawshana waa dhammaystiri doonaa. Ashcariyada dambe iyo tii hore waxaa u dhexaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.